Anigu waxaa la yidhaahaa Ifraax Maxamed Diiriyaa la yidhaahaa. Waxaan raadinayaa wiil aan eedowahay. Waxaan fariin u dirayaa wiilkaygii oon korsaday, anigoo aan khiyaaneeyey, walaalahay u geeyaan islaha waxbuu taransanaya oo araggiisa haddaan laahay. Habeenkama seexdo, maalinkama seexdo. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay i siiyo muslimka islaameedna, Ilaahay igu soo dhiibo, Ilaahay iisoo qabto inanka ir oon meeshaan joogo ku haysto, uu ii soo noqdo Maraykanka, dib aan ugu soo celiyo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa Ilintir. Muuqaalka maanta aan wado waa hooyo Soomaaliyeed oo Maraykanka uga timid barnaamijkan dartii. Hooyo wiil ay aada u jeceshahay oo caruurteeda ka mid ayaa ka maqan. Maraykanka ayay ka keentay, Jabuuti ayay keentay, Jabuuti ayaa lagu waayey. Wiilka waxaa la yidhi sigaara loo diray, dibna looma arkin. Adeeradiisa ayay ku dhaheen. Laakiin xanuunka weyn waxay tahay laba jeer inay Jabuuti timid oo ay ka raadisay. Markaan Jabuuti ma aadine, toosay Muqdisho soo aaday. Annagay noo timid, aniga iyo idinka leh Ilintir. Safarkeeda iyo tikidkeeda wuxuu ku saabsanaa in ay stuudiyahan mar fadhiisato ayadoo ilmeynaysana ay idinla hadasho. Hooyo muuqaalkeedu wuxuu ku bilaaban doonaa ilmo, wuxuuna ku dhammaan doonaa ilmo, laakiin ilinta aan ka tirno oo aynu caawino. Hooyo, marka hore soo dhawow, ma mudnayn inaad horteena timaado aad ku oyso.
Waan dhowahay hooyo. Deegaankaas meeshan kaasoo booqday Maraykanaan ka ima anigu. Wiil yaroon eedowahay oo walaalkay dhalay oon 3 bilood ku qaatay baan baadi goobayaa maanta, hadduu Ilaahay ii qoro oo Ilaahay siiyo.
Maraykanka ma haddana kale uga timid mise barnaamijka baafinta uga timid?
Adiga daraaddaa baan uga Maraykanka. Cajaladahaagan waxaan daawadaa, kanaalkaagan daawada.
Barnaamijka Ilintir waa gartay. Marka hore wiilka kaa maqan ee aad baadigoobaysid magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Waan kuu sheegi karaa. Laba magac buu leeyahay. Magac anaa u bixiyey, magacna aabihiisa u bixiyey. Labada magacna waan isu raacinayaa siduu u garto, ama magac ahaan baan intaan doono kuu sheegi karaa. Waxaa la yidhaahaa Khadar Axmed Maxamed Diiriye baa la yidhaahaa. Magacaan u bixiyeyna waa magaca odaygayga aan ilmaha iyaga ka dhiganay, sharciga ugu qaaday. Markaa magacaas hadduu doono ha dambeeya, magaca Khadar Maxamed Diiriye Ismaaciil baa waliba la yidhaahaa. Marka waa wiilkaygii anaa korsaday isagoo 19 sano jira, 19 bilood jira bay noo dhigtay. Intaa hooyaday baa korinaysay. Isagoo 3 biloodana waa qaatay.
Magaca kale oo loo yaqaano maxaa?
Kan loo yaqaano waxaa la yidhahaa Xamdi. Gabadh baa idinku tiraahaan Camar la yidhaahaa, laakiin Xamdi Carabtu Xamdi ba u bixiyaan namada. Xamdi Maxamed Cabdiraxmaan Faarax.
Waa yahay. Waxaa ii sheegtay in xanuun badan uu kugu hayo maqnaanta wiilka.
Habeen iyo maalin kama seexdo.
Waa ka xunnahay. Qaabkii loo waayey amba sidii wiilka gacanta uu kaga baxay?
Qaabkii loo waayey, anaa kaxeeyey, Jabuutaan geeyey. Jabuuti markaasaa u geeyey, walaalahay baan u geeyey. Walaalahayna waxay yidhaahaan sigaar baan u dirana, mid walaalkay ka mid ah sigaar baan u dirtay, siduu ku maqan yahay. Meel walbana waan ka raadinay, waan weynay. Intii horena ilamay soo xidhiidhin oo imay soo sheegin. Maalmihii hore waan la xidhiidhi jiray, maalmihii dambe xidhiidhkii inamadu way iga gooyeen, uu ka tegay. Jabuuti baa markaa tegay, waan baadi goobay, Jabuutina waan ka waayey. Walaalahay waxay yidhaaheen hadday tahay jeel iyo hadday Lawyacaddo tahay, hadday Soomaaliya tahay, meel walbaan ka raadinay, ma garanayno meeluu ku maqan yahay.
Marka sigaarka loo dirayo waa imise jir?
Markaas 20kii.
Waa nin weyn.
Haa, nin Ma lumi karo, laakiin siduu u baxo buu doonayayba inuu iskaga tago meesha.
Nin sigaarka lumi kara maaha.
Markaa wax dhibaato unbuu ku tegay.
Isaga Marka Jabuuti aa keenaysid, Jabuuti aa keenaysid, halkee ka keentay?
kaga tegay.
Halkee magaalada
ka keenay? Maraykan baan ka keenay, Minnesota ka keenay. Marka waxaan isiri mar hadduu high schoolkii dhameeyey oo jaamacaddii kuu diiday, waa adeeradii u gee. Adeeradiina waxay igu yidhaaheen meel baan ku daraynaa, maxay, farsamada gacanta.
Markaa sidii iyagii baan ku haleynayay, mar walbana waan soo wici jiray.
Soo lagama yaabo marka nolosha kala duwan ee Jabuuti iyo Maraykanka inuu qaban waayo sidaa u carooday?
Waa sidaas, waaba sidaas, waaba sidaas. Maalintiina aan dhoofayeyna waa kasoo dhuuntay. Taasaa xuma, taasaa xanuun igu haysa, dhuumashadan kasoo dhuuntay.
Dhib ma lahan. Muddadaas uu maqan yahay markii ka hor xiriir ma la sameyn jirtay oo wiilka ma la hadli jirtay oo xaaladiisa ma ka warqabtay?
Adeerkiisaa telefoon lahaa, Facebookiisiina adeerkiisaa ka bedeshay oo caruurtaydu kala hadli jirtay. Facebook markaan ka weynay, walaalkay mar wuu hurdaa, mar wuu maqan yahay, mar dibaduu u baxay. Laba goor baan akhbaar ka helay intaa uu iga maqnayna kaas. Aan hooyo sidee tahay buu yidhi, hooyo ma rabo meeshan. Marka waxaan is iri waa 4ta cishay ku cusub tahay, uu la qabsan rabaa.
Hadda marka meeqa ayuu kaa maqan yahay?
Waxaan geeyey inanka yar 2011.
Maya, inta uu maqan yahay meeqa sana camal uu maqan yahay?
10 sano ilaa 10 sano uu noqo maqan yahay hadda. 10 sano, Haa, 10 sano, haa, 10 sano
10 sano gacan laguma hayo. Waayahay. Waxaa ii sheegtay inaad adi soo korsatay, hooyadiina soo yaray ka tagtay.
Ay ka tagtay.
Aabihii meeye?
Aabihii waa iska bariliistay, maskaxdu uu ka jiran yahay, wuu iska joogaa, Ingiriisku iska yaalaa. Waxaa lagu hayaa meesha dadka waaweyn. Ingiriisku marka hore joogi jiro, ka shaqayn jira, markii dambena meesha dadka waaweyn baa lagu hayaa. Geerina maaha, nolol maaha, wuu iska yaalaa. Marka isagana walaalkeena murug baa iga haysa, kana korsadayna murug baa iga haysa.
Ma inaan kaa oysiina ma jecleen, ha ooyin, adkayso.
Insha Allah, Ilaahay
Waa murugtu waa dhamaanaya insha Allah, waa la helaa.
Ilaahay idankiisa ahaan baan kuula soo xidhiidhay.
Waayahay, wax sawir oo laga haya ma jirtaa isaga
Waan hayaa, sawir baan ka hayaa
oo la aqoonsan karo wajigiisa?
Wejigiisa la qoonsan karo.
Sawirkaasaan shaashada saaraynaa.
Insha Allah,
Dadka reer Jabuuti ee wanaagga jecel waxaan ka codsanaynaa in ay kula soo xiriiriyaan oo ay la hadlaan haddii isagii uu maanta caafimaad qabo uu ku daawanayo.
insha Allah, Ilaahay inuu ila soo xidhiidhiyo.
Maxaa fariina u diri lahayd, dhihi lahayd?
Waxaan fariin u dirayaa wiilkaygii oon korsaday, anigoo aan khiyaaneeyey, walaalahay u geeyaan islaha waxbuu taransanaya oo araggiisa haddaan laahay, habeenkama seexdo, maalinkama seexdo. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay i siiyo muslimka islaameedna Ilaahay igu soo dhiibo, Ilaahay ii soo qabto inanka yar oon meeshaan joogo ku haysto, uu ii soo noqdo Maraykanka dib aan ugu soo celiyo.
Insha Allah.
Waxaan Ilaahay ka baryaa.
Hadda haddii aad hesho waxaad diyaar u tahay inaad Maraykanka ku celiso?
Inaan soo ceshado, haa,
Oo, dhib ma laha, ooyin.
inaan soo ceshado diyaar u ahay
Waayahay, insha Allah waxaan jeclaan lahayn hadduu muuqaalkan daawanayo inuu kula soo xiriiro oo xanuunkaaga uu dareemo.
insha Allah.
Wiilal kale oo adigaa dhashay maa jira oo kuu joogo?
Wiil yar baa jooga, gabdhaha ka weyn, gabadh baa ku yar, shan gabdhood iyo man haystaa wiil. Markaa gabadh baa isaga ka yar, wiilkaasaan haysto, wiil baan haystaa.
Waayahay maama.
Weligoodna ismay lahayn aabe gooniyaa dhalay ama walaalkeedaa dhalay, inay isla dhasheen waa weligood yalhooday haysteen.
Bay moodeen. Waayahay, haddaan dib usoo laabano wiilkani si ummadda ay kuu caawiyaan, waxaa suuragala marka Jabuuti la joogo in la isheeb garanayo. Wiilka Soomaaliyuu ka ahaa?
Soomaali wuxuu ka ahaa Dhulbahantuu ka ahaa.
Haye.
Ali Axmed Cali Naale, qoloba Cabdalle la yidhaahano, Cabdalle.
Oh.
Marka hooyadiisna waxa weeyaan Habar Yoonis weeyaan, reer Caynaanshe.
Waan gartay. Waxaa suuragala in la aqoonsado maamo oo la helo.
Insha Allah, Ilaahay idinkii.
Waxaa ii sheegtay in toddobaadkaaga safarka gabagabo uu yahay, sidaana barnaamijka aan kugu fududeynay oo aan liis kugu soo horumarinay.
Insha Allah, aan og hooyo, aan og.
Dad fara badanana saf ku jira, ayagana hadduu Ilaahay noo qoro fursadaan siin doonaa.
Ilaahay insha Allah hooyo,
Waxaan jeclaan lahaa marka haddii qof uun xanuunkaaga dareento ama wiilkii ay hesho, ummadda wanaagga jecel ee barnaamijkan qaybta ka ah meel lagaala soo xiriiro oo taleefona oo number leh oo shaashada aynu kugu qorno lagaala soo hagaaga ma jirtaa?
insha Allah. Waan haystaa WhatsApp, waan haystaa.
WhatsApp number.
Lambarkayga waxa weeyaan 614-596-6909.
Lambarkaas ayaan shaashada kugu qori doonaa.
Insha Allah,
Isaga ayaan lagaala soo xiriiraa.
insha Allah.
Waayahay. Marka dadka Soomaaliyeed ee maanta amba caawa daawanaya barnaamijkan Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintira, hadba xilligan uu baxayo, maxaad oran lahayd?
Dadka waxaan odhan lahaa Ilaahay baan horta baryaa marka ugu horeysa. Marka labaadna dadka Ilaahay ii fududeeyey oo walaalka ii fududeeyey iyo dadkaa kaloo Ilaahay ii fududeeyeyba, Ilaahay waxaan ka baryayaa janno Allah ka dhigo jazaa'igooda, janno Allah jazaa'igooda ka dhigo. Inankaygaana Ilaahay ha iisoo fududeeyo, Ilaahayna ha ii fududeeyo macaan Ilaahay danki.
Insha Allah ummad Soomaalida ka codsana inay ku caawiyaan hooyo muuqaalka ku sheergarayaan insha Allah.
Inay caawiyaan, inay caawiyaan. Nama dadkaas Soomaaliyeed oo dadkii oo dhan u wada miciinay oo inankaygana sabab u yahay, Ilaahay khayr ha siiye. Waxaan ka codsanayaa inuu barnaamijka Alla ii fududeeyo.
Insha Allah ma insha Allah.
Ilaahay ii fududeeyo.
Sida ugu dhaqsiyaha badan barnaamijka u daynaynaa.
Insha Allah hooyo.
Waa mahadsantahay maam, insha Allah.
Ilaahay idinkii hooyo. Ilaahay
Ma rabno inaan kusii xanuunjino oo ya.
Allah Ilaahay xanuunka kaa dhowr hooyo, Allah xanuunka kaa dhowr.
Muuqaalkan Ilintir ee xanuunka badan inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa saaraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed Ilintir Cabdicasireyle. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.